Waa hagaag, welina RTN ayaad inagala socotaan, warka habeenimana si toosa ayaad u daawanaysaan. Markana wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay amro ku aadan in aan la qali karin xoolo aan la baarin caafimaadkooda oo wasaaradda xanaanada aan soo marin.
Hadalkaasi waxaa soo saaray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed, waxaana uu ku sheegay arrintaasi in looga gol leeyahay in lala socdo badqabka xoolaha lagu qalayo guud ahaanba Koonfur Galbeed, gaar ahaanse magaalada Baydhabo. Arrimahaasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay in looga gol leeyahay in shacabka ku nool magaaladaasi caafimaadkooda lala socdo, islamarkaana la xaqiijiyo tayada raashiinka iyo hilibka magaaladaasi la keenayo. Sida ay ku waramayso Shukri Ismaaciil Axmed, wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Baydhabo.
Shirkan jaraa-id oo ay si wada jira magaalada Baydhabo ugu qabteen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Arab ayaa waxa ay kaga hadleen amar wasaaradda soo rogtay oo ku aadan xoolaha la qalayo, maadaama Ciidul Adxa ee nagu soo aadan tahay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ugu horeyn shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo lagu qali karin neef baaritaanka caafimaad ee wasaaradda soo marin.
Shirka jaraa-id wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed keekiyo qobadahayto waliba kasaabsanya lama arrimood kasaabsanya. Lamada arrimood, arrinta koowaad waliba kasaabsanya dadka xoolaha caarifada ama udxiyada liinkasaw magaalada Baydhabo ama deegaanada Koonfur Galbeed ka gooryahayo ama ka goorya jari yaka dareere. Ujeedka shirkaas jaraa'id marka haddii uuna guda galno qodobka koowaad oo ah dadkaas udxiyada gooryaw, wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka duulasu awaamirtii hore wasaaradda hankubati ee hayti intii caafimaadka iyo nadaafadda deegaanka iyo caafimaadka dadweynaha la ilaaliyo, waliba hasaartay amar ah in wasaaradda xanaanada xoolaha xoolo iyo hanmarna oo caafimaadkii la hambaarna linka goori korna deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan degmada Baydhabo una geeguna ka sugan.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab oo qeyb ka ahaa shirka jaraa-id ayaa waxa uu sheegay in ka maamul degmo ahaan amarka wasaaradda ka soo baxay sidii loogu talagalay ay u fulin doonaan.
Mar wasaaradda xanaanada hoolaha wali dhiib ku etaa hoolihii caafimaad iyo maamulka degmada Baydhabona wali dhiib ku yahay guud ahaanba si ummadaasi liingeysii lahay waxyaabahaasi oo hoola la gooryaw dadka dhan dhabaataysan liingeysii lahay oo dhinaca amniga adkeyntiya iyo dadka la geysiya naftiyaba dadkii mudanayay liinbahanay iinaya eta wali fadaaneha anta fariinga ku daraane ama amar ku biyaane in dadkan hoola goorisadaayaan iyo hasku diiwaan geliyaan lala socda dhaqdhaqaajo maamulka degmada iyo wasaaradda xanaanada hoola oo iska duuban iyo haska diiwaan geliyaan dhagsan iyo fuliyaan awaamiirtaas. Gaar ahaan wali inta ku amar faday dhammaan ciidanka amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, wali ku fadaanay ini dadkaasi ganacsatada ee idi awaamiirtan han hoggaansinta amniye iyo arrimood iyo safaylalan kula shaqeeya, idin hoggaansami waaytoona tallaabo degdeg ayo ku qaadan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Soomaali Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa mar kale sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weyso amarka wasaaradda soo saartay.
Wasaaradda waliba leta kawaan ama xarun weyn oo linka talgalay xoolagaas inti laka gooriyo xoolagaas wali kawaankaas ku badan wasaaradii gooban cayimo doonta. Saas daraaddeed marka wasaaradda waliba amarha ka dhiibtay laamaha amniga iyo degmada gobolka iyo dhan la socodsiiday in dadka ku ganacsada ama xoolo udxiyada gooriyaw iyo gooriyo korna ilaa iyo ku haysada warqad fasaxa ah oo cadaayasu meeliyo xoolahaas ka gooryahayan caafimaad ahaan laha controle xoolagaas laha baari goobtiyo ka gooryahan fadahayan goob wasaaradda ha cayinta intiya ata. Saas daraadiyeen waliba faraasa dhammaan dadka kawaanleyta ah ee degmada Baydhabo ka sugan in xoolo lahanka goorina kawaankaas ama hilibshii lahanku qaadna in cidila ka aragiyana harag iyo ganaax mutayso doonto. Saas daraadiya waliba rajeyn in awaamiirta wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka hakubati in sida ka dhaqsiyaha badan u fuli doonto.
Dadkii awaamirtaas ka socotoon insha Allah iyoon amarka wasaaradda hubayoon qaadan doono leeyahay.
Xanaanada Baydhabo lagu qali karin neef baaritaan caafimaad soo marin, taas oo hore uga dhaqan gashay gudaha magaalada Baydhabo. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhabo.